Waa waxaan soo baroowey, magaalo laguma kala adkaado. Qabiilka degan oo wiilashay gabdhaha haystaa ku adag. War sidaa yeela inta goori goor tahay. War sidaa yeela, laguma maqnee. Horta yaqiinso, yaqiinso in aadan xildhibaan lahayn haddaa Habargidir tahay. Yaqiinso taliyaalka kuu jooga oo inay yihiin kuwa liita. Yaqiinso Habargidir in xilligii Farmaajo nabar weyn ku dhacay. Ma soo dili gataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa? Haa, waa dallacaada lagu helay. Xasan Sheekh Maxamuud copyright uu yidhi, copyright waa qaatay. Wuxuu yidhi nin walba oo Habargidirahu dhowr tallaaba ha ila socdo. Cabdiraxmaan, raashinkii qamadiga iyo wax walba keen, Abgaal ku wareeji. Mahaduu Muqdisho amni ka dhigt, meel kasta kaamara ku xir, ku wareeji ninkii la dhihi jiray ninka Xawaadle. Bishaarow, taraafikada qurxi, habeen magaalada jeedadka hagaaji, ku wareeji ninka Hartay Abgaal. Ina Caligaabow, CID da habee, ku wareeji nin Raxweyne. Ina Afdoojow, waaxda canshuuraha booliska ku wareeji nin haddii ilay kuriin baadcaddaa. Wax kasta marka Habargirtu isku keento, waa keentaya ka har, waa keentaya ka har, waa keentaya ka har. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Yaxya Caamiro uu nin quman yahay, caafimaadkiisaa laga arki doonaa. Yaxya Caamirow, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin daacad ah, Ilaahay baa gargaari doona. Haddii uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud khaa'in na dulmiyey, ciil qaba, na halaajiyey, qalbi fiican aan u haynay, walaalnimada nagu dulmiyey, walaalnimadu ha qabato, walaalnimadu ha qabato, axdigu ha qabto, wanaaggii aan wanaajina ha qabto, taageeradii aan taageeray asagoo Habargidir qalaya oo maqaarka ka bixinaya, Ilaahow Rabbiyow, hadday iga dhabahayd Xasan qabo, waa qabataye, ha ka fuqin. Ilaahay qabashadiisu waa adag tahay. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqan diina ma leh, dhaqan ehel ma leh, waa nin caraysan, waa nimaan naxariis lahayn, waa nin dadkanaga u daran, waa nin haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay dadkanaga dulmiyey, waa nin haddii Ilaahay ku roon yahay horay iyo gadaalba na qiyaameeyey oo na dhibaateeyey oo haddii Ilaahay ku roon yahay noo daran. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ka diyaar garooba, ka diyaar garooba haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud sidaa waxaa isaga dhehi leedeen oo ka tashada cadaawaha, oo haddii Ilaahay ku roon yahay isku taga, oo haddii Ilaahay ku roon danteena qabsada, oo ogaada in cid idiin maqan aan la arag, oo ogaada in haddii cid idiin joojinaysa aan la arag, oo ogaada in haddii Ilaahay ku roon yahay dhimashadiinna haddii loo cobtamayo. Caliyow, leefaan ku jiraa, leef. Caliyow, leefaan ku jiraa. Leefaan ku jiraa, Caliyow. Leefaan ku jiraa, ma ogtahay? Leefaan ku jiraa, ka bax Caliyow haddaadan ka hadlayn. Caliyow, leefaan ku jiraa, ka bax, yaan lagu maqlayn ama mahadle. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan aan idhaahdo, insha Allahu waxaa soo hari doona baawarka waa dadka. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku yahay waa dadka. Waxa Cabdi Qeybdiid uu matalo waa dadka. Waxa Mahad uu fiirsanayo waa dadka iyo Elyaas. Waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kor ka eeganayo inuu u noqdo rabo waa dadka. Hal arrinaa nalaka rabaa haddaan Habargedirnahay, xasuus aan yeelano. Hal arrinoo kalena waa nalaka rabaa. Haddii ay haddaan qabiil nahay oo aan Hawiye nahayna, hawiynimada aan ku nabadgalno. Haddaan Hiraab nahay, Abgaal intou qaataan xaq u leenahay, weliba in naloo kaga badiyo waa dhibannahay. Laakiin Abgaal markuu 100 cad qaato, inaan 5 cad haysto ima qabato, inuu rakaato inuu rito ima qabato. Amniga iyo garsoorka iyo maaliyadda saddexdiiba Abgaal waa isku darsaday. Waa amniga, garsoorka, maaliyadda iyo safaaradaha. Bula fiirso, safaarad kastoo influence lagu yeelaa Abgaalaa la geeyey, maaliyadoo dhan Abgaala loo dhiibay, garsoorkii Abgaala loo dhiibay, amnigana saaka aya ka haysta. Walaalkii Sambulish waa nin fiican, laakiin meesha waa la geystay. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuudoo maa saa u fiirinaya ka taliya. Sidaa awood waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho dantannadu waxay ku jirtaa, walaalayaal, annaka iyo Abgaal weligan isku meel uma qaxin.
Annaka Habargeerta isku meelaan u qaxnaa. Abgaal haddaan isku cidnahay, isku meelaan uqaxi lahayn. Haddaan isku cidnahay, waxa ayaka dhiba annaka waana dhibi lahaayeen. Waxa ayaka dhiba waa ka naxanaa, waxa annakan dhiban uma naxaan. Sheekh Shariif waa madaxweyne dhiiggii ugu badnaa aan gelinay. Hal maalin ma ka maqasheen wax macno aan lahayn oo ka hadlaa in Abgaal qof la dambe oo macno le uusan ku jirin? Aan ku sheegayaa, weli ma dhihin war dhibka dadkaa laga daayo. Cabdiraxmaan Cabdishakiir waxyar jiirku damqaday oo ka hadlay. Sidaa awgeed, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud dhulka jaygaa ninkii cunay waaye, Xamarweyne dhulkiisa dhammaan ninkii qaatay waaye, ninka dhulka Muqdisho iyo Isbaranaaye dhistay waaye, ninka haddii Ilaahay kuroo yahay dal iyo dibad guryo ka gatay waaye, ayraboorka agtiisa 150 boos wiilkiisaa sharciyeystay. Sidaa awgeed, walaalayaal, xaas kastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay 300oo boosay haysataa. Xasan boos ma leha la dhaho. Waxaasoo kaloo labada iyo daraamahaas nalo ku maray mar dambe yaa naloo sheegin. Dabdamiska ninka laga xiray waxay caddaynaysaa Sulub iyo Kaniif inay weli daba socdaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhibaataynta dadka reer dabdamiska. Sidaa awgeed, walaalayaal, qorigaaga ayaa askari ku ah. Ninka askariga ah ee nambar kale haddii lagu cagajugleeyey, lacagta dowladda laguma siinayo. Hooyada aan qixinno, hooyada intii la qixi lahaa waa in maantay aad dhahdaa: "Hooyada intaa qixi labada 100 qaado." Hooyadaana u sheeg, "200 qaado." Maxaa yeelay hooyadaa iyo adiga marka lagu qixiyo xaggee tegaysaa horta? Marka hore wadajirkiiniyaa la kala geeyey, midba meelaa lagu dilayaa. Kaba soo qaba meel aad heli kartaan male, Afgooya agtiisa meelahaasaad degteen. Shabaab waa ku dilayaa, Abgaal toorey wato waa ku dilayaa, barelesato waa lagu dilayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ninka hadda ila hadlaa waa kabtan bareles ah oo Saybiyan yaalla, dabdamiska yaalla, dalkan usoo dagaalay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, qofku markuu go'aan qaato waa guulaystaa. Ninka dagaalka galaa waa guulaystaa, waa dhintaa ama waa noolaadaa. Ninka dagaalka ka tago, ka carara oo iska tagana waa guulaystaa oo waa badbaadaa badanaa. Meermeerka waay ninka dhinta, marna aada marna soo noqda, marna aada marna soo noqda, labada xaboo ku dhintaa. Habargedee, meermeerka iska daaya. Shalay nin Xasan Sheekh Maxamuud la doodayey oo dadka Habargeerta u doodayay aa saacada kadib wuxuu soo qoraa hadal xumoo jilicsan oo bari ah, candha ah, rajabeeta ah, rajabeeto uu soo qoraya, hadal rajabeeta ah. Waryaa Habargidirey, walaalaha Maxamuud Saleebaan waxaa uga dayataan 33 sano, 33 sano oo dictator Siyaad Barre dalka laga eriyey iyo 15 sano ka horreysay. Meeqaa waayo? May, waxaa ka horreysay 10 sano ka horreysay. Waxaa la yidhahdaa 43 sano. Morgani iloobi laayihiin. Waa nin Majeerteen oo Cabdiraxiina xilkuuma ogolin, maxaa yeelay waagii baana dishay. Annaku waxaan ogolaanay Saadiq John oo na dilay. Waxaan ogolaanay Mahadoo saddex mar xil qabto meel cidlaa nooga tegey, agoon iyo baralis iyo maatay annaku ah. Waxaan ogolaanay Cabdi Qeybdiid oo 30 iyo dhowr sano xukumayo, dadkiisa aan ka hadli karin oo ka dhuumanaya oo iibsanaya. Waxaan ogolaanay taliye shalay dadka naga dembi ka galay oo guryo dabaqyaa dhistay oo aan lala xisaabtamaynin. Waxaan ogolaanay midka cayrka inaan ku difaacno isagoo dad sacda soo laayay, waa walaalkay. Waxaan ogolaanay ninka Saleebaanka ah inaan ku difaacno, waa Saleebaan. War Saleebaannimo waxba ma goyso oo Sacadnimo waxba ma goyso. Hadday wax goyso, Habargediray, marka aan anigu cayra qaxo, maxaa iga daba qaxdaa? Marka habar Sacad qaxo, maxaan uga daba qaxaa? Walaalayaal, waxbaa naga dhexeeya, magacaa naga dhexeeya. Sidaa awgeed walaalkay maahan ninkii nin Sacada dila, walaalkay maahan ninkii nin Saleebaana dila, walaalkay maaha ninkii Saruur qaxiya. Sidaas aan wada qaadanno, waa guulaysanaynay. Aan go'aankaas caawa wada gaarna. Haddaan Habargidirnahay, waa nala nacay oo Abgaal waana naceen, mana na jeclaayeen. Cudurro ka bixi maayo, Khaliif Dhoobdhoob nimankii dilay maanta waxay ii sheeganayeen Cali Sowdheere. Khaliif Dhoobdhoob nimankii dilay weligaan anagoo sheegayna ma maqasheen. Ninkii baar sare, nin baar sare oo caayida oo wasiir ku-xigeenah ayay dileen. Cali Sowdheeraana la ka dilay maalin kasta kuleeyihiin. Ma sheegno annaka wixii nagu dhacay. War boqolaal kun ay naga dileen, ma sheegno. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan ku xisaabtana dadka naga dhiigooda. Dabdamiskana waa loo soo socdaa. Xasan Ilaahay baa fashiliyey. Abgaal ee qaata Habargidir way dhimanay. Intaas la fahmno. Haddii aad doonaysid adigoo Habargidira in aniga warkayga aan wax ka bedelo, haddaad doonaysid, waxaad ii samaysaa golo Habargidir ay leedahay, adigoo aan ahayn qandaraas qaate ee ah qof siifiigisa la yaqaano oo u taagnaa ummaddan samata bixinteeda. Waa inaan ku oqoodaa qofka aad tahay. Waa inaan oqoodaa goobo aa ka hadashay adoo ummad dan guuda ka hadlaya. Ma doonayo qandaraas qaate, mana doonayo dan jir iyo dam jug, ee waxaan doonayaa qof siifigiisa la yaqaano, dadkan u soo dagaalamay, u soo halkamay, waqti soo geliyey, kaasoo aniga igula doodaya. Jamaalow, Abgaal dhaaf, okay, waa dhaafayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhaaf, okay, waa dhaafayaa. Walaalahii miyaa naga badan? Maya, annakaa kaba dhul badan kana tiro badan Abgaal. 100 mar annagaa ka badan, 100 mar Abgaal Habargidiraa ka badan. Maxaa ii ogoshahay? Caay keliya. Maxaa ii ogoshahay? Inaan cadow kasta kuu soo raaco. Maxaa ii ogoshahay? Sulub iyo Fartaag inaan kuu soo diro, iyo haddii Ilaahay ku roya jareerkii bidaha ahaa. Waxaasoo dhan raalliyaan ka nahay. Abgaal raalli miyay ka ahayn Siyaad Barre in la saaro? Kama ahayn. Maxaa waaye? Tali ma aysan ka dhigi lahayn afhayeenka nin dhahay ilmihii Siyaad Barraan nahay. Xilka miyay ka qaadeen? Maya. Aniga Abgaal waxaan la hadlay habeenkii inan baarqab. Walaalayaalow, xaal naga siiya, war xaal naga siiya, war haddaad naga sii weysaan, wallahi meel dheeraa naga goobaysaan. Gabarta walax fiicanay qabiyo haysaa, jaalanjiyay ku jirtay, ciyaartay macaysa xifaaltan waaye. Care Ilaahay kugu dhacday, dameer yahow, care Ilaahay kugu dhacday. Walaalayaal, xaafadda Hodan ee ah senterka magaalada in 6 saac hal xiro la yidhaahdo, haddii Ilaahay Cabdicasiisna uu furan yahay ilaa waa berigii, waa dagaal Habargeerta lagu soo qaaday. Jaalanji annakee nugulama jiraan. Mid Abgaaloo maanta hadlayaan arkay, wuxuu leeyahay: maqaayadda Habargeer haddaa fadhiisatid, maxaan kaa gadaa, maxaan kaa ebiyaa? Gabdho qurqurxoona ku imaanaya kuraasta inay kaa gadayna muddo. Maxaa lagaa gadi? Way gun yahay guntu dhashay. Kaaraan markaa joogtidna maba lagula hadlayo. War nimanku annakay weerar nugu yihiin, war nimanku indho kale male, war indhahay nugu arkeen aan ku aragno. Walaalnimada xagga noo dhige, walaalnimada ma igu dhaqaaleey haddaad ii keentid qof Habargeer. Hadduu ii keeno Soomaaliya 1950-kii ilaa maalinka maantaya, haddaad ii keentaan taariikh Abgaal shan qof oo Habargeera ku badbaadiyeen, xaalan dhiiba. Haddaad ii keentid 1950-kii ilaa haddeertaan gurbad Abgaal ii sameeyey, xaalan dhiiba. Haddaad ii keentid dowlad Abgaal aan la dhisay oo aniga i nabadgelisay oo wax karaama ii qabatay, xaalan dhiiba. Sidaa awgeed, walaalayaal, haddii intaas 100 mar oo aan wanaajiyey ay jirto, curad hadday yihiin, curad maahan, waa curadkii laxda dhabayey. Haddayba curad yihiin, anigoo yaraana waxa cudurka iga saaray ee ayaka curadka geliyay ii sheega. War maanaan wada dhalan, war waa been, war isku dhigayana maahin. Ari caddeeyow caayaya Habar Gidirna waa haddii Ilaahay kuriya ka jawaab uu leeyahay. Waa odayga Abgaal ugu caqliga badan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Habar Gidirey, wallaahi bilaahi tollahi, waa iga dhab waxaan sheegayo. Ilaahay baan ku dhaartay, waa iga dhab waxaan sheegayo, waa iga daacad waxaan sheegayo. Share gareeya haddaa Habargidirtiin oo like-ta saara. Haddaa Habargidirtiin, dhammaan like saara. Qof kastoo Habargidira ha baqaylin. Page-kan afkaagu ku hadlaa. Guddi Habargidir ma lihid, nabadoon Habargidir ma lihid. Like-ta iyo share-ta ku wada qabta. Qof kastoo Habargidira, walaalow, ka shaqee in aad Habargidir afkeeda, maadaama aan ku hadlayo, inaad meel kasta. Waa page lacag lagama helo, waa Finland lacag lagama helo, wax lacaga kama hela aniga. Sidaa awgeed meel kasta gaarsiiya, ku dagaalama afkiina ku dagaalamayaaye. Like-ta saara oo share gareeya oo gaarsiiya meel kasta. Oo walaalow, ogow inaan jeclahay Habargidir, wanaaggeeda jeclahay oo aanan kala jeclayn. Aamin inaan doonayo in haddii Ilaahay ku roon yahin Abgaal aanan necbayn, laakiin ayna neceb yihiin. Qofka ku neceb oo aan daawoobayn, war waa u gurnay oo u gurnay oo u gurnay oo u gurnay, weli waana neceb yihiin. Saakay wax Abgaal aan ku daaweeyey ii sheeg. Dhimashadayda iyo qixintayda iyo barakicintayda ayay xilal ku helaan.
Caligeediyaa la taliyaa. War magaciin jirye, Habargeerta Yurub ee Maraykan joogta ee guryaha la siiyey ee farantijeerada cuntada ugu jiraan ee Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, maadigaa Maraykan iyo Yurub iska leh? Guri baa lagu dejiyey, maadigaa iska leh? Waa lagu soo dhoweeyey, jaakad baa lagu siiyey, maadigaa iska leh? Kuwii u dhintay oo u baaba'ay in laga barakiciyo, maxaa uga damqalaadahay damiir laawe? Waa maxay dowlad aan dadka daryeelayn? Dadka iyo dowladda yaa asal ah? Asalka dadka waay, asalka dadka waaye, diintay dadka ku tahay, ilaalinta dadka waaye, adduunkan dadkaa iska leh, khaliifka dadka waaye, dhulka dadkaa iska leh, dowladnimada dadkaa iska leh. Walaalayaal, dowlad meeshaa ma taale. Abgaal Habargeeru gumaysanaha yaalle, aan iska dhicinno gunta. War aan iska dhicinno, qabiil maahane. War aan iska dhicinno, waa noo soo shaqo tageen. War guddi qabiil ma lihin, oo guddi nabadoon ma lihin, oo siyaasi ma lihin. War ninkaanu waana kala diray. War habaarqabaha aan iska qaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.